Sana midkii jiray buxusha aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso ballanteenu, ballanteenu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni arrimaha cryptada. 24kii saacba aanu ku falaqayn jirnay, islamarkaana aanu hawada ku kulmi jirnay, inaga oo qodobo dhowr ah oo kala duwan hadba kusoo qaadana iyo jawiga suuqu sida uu yahay iyo crypto xaalkeedu iyo waxyaabaha laysla dhexmaray. Waana saaxiibkii Siidka oo idin dhahay, haddaad Crypto Somali TV ku cusub tahay, like dheh oo subscribe saar, asxaabtaada la wadaag. Halkani waxaanu 24kii saacba ku imaanaa, islamarkaana iga raali noqda, aanu ku kulannaa inaga oo jecel inaanu isla wadaagno hadba aragtiyada kala duwan iyo warbixinada kala duwan ee Crypto Somali TV ka baxa, qaybahooda maqalka haddii haleed iyo qeybaha kale ee kala duwan ee dhinaca Anchor FM, Spotify iyo Apple Podcast. Intuba asxaabta kala duwan ee nagala socota, asxaabta kala duwan ee nagala socota goobahaasi kala duwan, waana saaxiibkii Siidkoo idin dhahayo dhammaantiin kusoo dhawaada ayaana hawada idinka leeyahay. Inkastoo stuudiyaha weli aada moodo in ay ka jirto cilad dhinaca internetka ah, asxaabta, so waxaanu dareemaynaa 24kii saaca lasoo dhaafay in crypto cerka ay isku soo shareertay, islamarkaana geenan aada u wanaagsan dhinaca Bitcoin-ka iyo criptooyinka dhammaantood laga sameynayo, oo asxaab aada u fara badaninana ay u tahay chance aada u wanaagsan in muddo asbuuc gudahooda ay 3700 dadkii kasoo raacay Bitcoin ay chance wanaagsan u tahay in maanta ay kala qabsadaan in 6000 iyo dhowr, 400 ilaa 300 oo doolarka Mareykanka uu mar madaxa kasoo jara. Laga yaabo in momentumkii cryptana uu sidan kusoo noqday, annaga oo arkayno in ku dhawaad 20% cerka uu isku soo shareeray Bitcoin maanta ama xilli weliba oo ay ku noqotoba, oo aad suuqa aad ka dareemi karto dhinaca universal timeku in weli momentumka uu cerka iskusii shareeraya. Laga yaabo in suuqu wax iska bedelo, laakiin haddana waxa ay ka wanaagsan tahay geenanka kale ee suuqyada dunida laga sameynayo, inagoo arkayno in qolooyinka kale ee suuqyada ganacsiga stocka ay iminka isku dayayaan in percentage ay soo kacaan, halka maantaba intii uu Bitcoin cerka iskusoo shareerayay ilaa iyo dhowr iyo labaatan ay ahayd sheekadiisu in minus ay ku jireen ayagu, oo anagu aanu ku hogaaminayno suuqa momentum aada wanaagsan oo soo kabsasho fiican aanu ka dareemayno. Dhanka kale, waxaan jecelahay qeybihii kala duwanaa ee akhbaarta in aanu idinla wadaago. Oo waxaan arki karaynaa shirweynihii magaalada Paris ku dhex maray developerada qaar ka tirsan Ethereum oo laga soo sheegayo xanuunka COVID-19, oo qaar ay sheegeen, qaarna weli ay taagan yihiin waxoogaa qandha ayaan hayso. Vitalik Buterin oo isagoo ah ninkan hormuudka ka isaguna Ethereum ayaa waxaa la leeyahay xaalkiisu isaga ayaa nala soo wadaagi doona. Kolleyba waxaanu ka sugaynaa in natiijo uu noo soo sheego, inkastoo uusan xanuunsanayn welina wax qandho ah ama dhinaca neefsiga ama uu cilad kale oo uu iska dareemayo aysan jirin, balse waxay noqon karaysaa crypto iyadu naftigeedu COVID albaabkeedii waanu joognaayo. Waxyaaba aad u fara badan ayaa iminka loo baajiyo oo sharar kala duwan oo dhinaca developerada ay isugu imaan lahaayeen oo loo baaqatay. Iyo dhinaca kalena waxaanu soo wadnaa oo aan jeclahay inaan idinla wadaago shali mainnetkii Cardano ee decentralized blockchain-ka ayaa soo gabagaboomaya, oo testigii gabagabadiisii ayaanu joognaa. Waxaana Charles Hoskinson, ninkan hormuudka ka companygani IOHK, uu taagan yahay waxaanu samayn doonaa, maadaama la jeclay in xaflad aada u weyn oo daah looga furayo systemka, islamarkaana softwareka oo decentralized bulshada Cardano lagu soo wareejin lahaa, laga yaabo magaalada Japan iyo Tokyo inuu ka dhaco, balse ciladaha iyo restrictionada ama xadidadaha dowladuhu ay saarayaan in dad meel public ah ama xafladaha ay isugu yimaadiin waxay keenaysaa in markii ugu horeysay uu Cardano xafladda loogu qabto qaab virtual ah oo dadka dunida oo dhanina ay kasoo qaybgeli karaan, islamarkaana iyadoo oo virtual ah oo dadku guryahooda iyo xarumahooda ganacsi ama goobahooda kala duwan ee restrictionka ay ku yihiin, aan iraahdo lagu xanibay, layiri kama soo dhaqaaqi kartaan, ay kaga soo qaybgeli karayaan shirweynahaasi, kaas oo isaguna iminka abaabulkiisi socda. Waxayna momentum siin doontaa oo albaabka ay u furi doontaa Cardano oo isaguna decentralize halkaasi ku noqon doono. Dhanka kale, sida aanu la soconno, waxaa soo baxaya xuraamo kala duwan ee qolooyinkii loo oran jiray Plus Token oo aan horey idinla wadaagay ee 13,000 ee Bitcoin bishii tole March nala soo weerarka nagula soo qaaday sellka marka ay noqoto ama Qiimo dhaca Bitcoin sida culus ugu yimid ee aanu ka dareemaynay marka ay noqoto taariikh ahaan maalinimadii Arbacada ahayd 11-kii bisha oo kale in suuqu uu down xad dhaaf ahay, inkastoo suuqyada dunida oo dhan ay down ahaayeen, ayaa haddana waxaa soo baxaya in waxyaabaha aada u fara badan ay iskaankaashanayaan, islamarkaana sell orderada culus ee Bitcoin-ka qabtay ay ka imaanayeen dhinaca wadamadani indayarta marka loo fiiriyo universal timeka, sida ay dadku goobahooda xilli nololeedka ay u kala tahay oo loo dhahayo. Natiijooyin kala duwan ayaa waxay tilmaamayaan in Blues Token iyo liquidationka exchangeyadan ee dhinaca qamaarku inay hormuud ka ahaayeen waxyaabihii Bitcoin-ka soo haleelay. Balse aanu eegno marka hore 24-kii saaca lasoo dhaafay coinankee cerka isku soo shareeray oo la isdhihi karay maanta dadku waxay uga faaidaysan kareen fursado aada u weyn. Waxaana kamid ah Komodo oo 74% cerka isku soo shareeray. Waxaa kaloo kamid ah oo weli socda momentumkii Steem iyo Enjin oo isaguna Enjin Coin oo isagu ah coin aad wanaagsan oo ERC-20 token ah weli. Bitcoin SV isagu naftigiisu cerka ayuu isku soo shareeray maanta isagu naftigiisu. Aan iraahdo Maker ayaa naftigeedu cerka, Maker DAO oo stable coinka dabada ka riixda, iyaduna 30% ayay cerka isku soo shareerto, smart contract iyadu naftigeedu ah. Bitcoin Cash ayaa kamid ah waxyaabaha cerka isku soo shareeray oo dhowr iyo 26% cerka isku soo shareeray. Nano 23%, Energy 23%, Ren 20%, Tezos 22%, Cardano 21%, Decred 21%, Chainlink 21%, VeChain isagoo naftigiisu 20% iyo barba, Golem 20%, Cosmos 20%. Bababay, lama kala yareysto meesha, 20 iyo 23 iyo 25 iyo 20 iyo 30 ayaa loo kala ordooya. Momentumka meeshii qola darsatay 24-kii saaca lasoo dhaafaba double digit ayay u tahay. Ontology isagoo naftigiisu 18% ayuu cerka isku soo shareeray. Misiago crypto xaqiiqdii maanta aada ayay cagaar u tahay inta muuqaalkani liveka uu yahay. Asxaabta nagala socota dhinaca Apple Podcast iyo Spotify, waxaan dhihi lahaa rate wanaagsan noo siiya dhinaca maqalka si asxaab fara badan oo Crypto Somali TV ku xiran dunida kala duwani ee u gaarto. Wixii kale su-aalaha muuqaalka waad ila soo wadaagi kartaan inta uu noo socdo, balse waxaanu dareemaynaa momentum aada u wanaagsan in suuqu uu ka jira. Aanusa ku hormaro cabsida dhinacan uu viruskani COVID-19 oo aanu dareemayno in maanta dunida oo idili ay dhulka u taalo oo uu gaaray dad uu ku dhacay tiro gaaraysa 236,420 qof oo dunida ku nool, una dhimatay 9,790. Waxaana dunida oo idil ay intaasi tahay dadka u dhintay, halka 84,962 qof oo dunida ku noolna ay kasoo kabsanayaan. Wadamo aad u fara badan ayuuna xanuunku si aada uga jira oo safka hore geeridu ay kasii tahay: China, Italy, Iran, Spain iyo Germany. Waxaanu arkaynaa tiradu inay kala tahay, laakiin Jarmalku uu geerida dhaamo. Faransa iyo South Korea iyo Switzerland iyo United Kingdom, Netherland, listyadu sidaas ayay usii socdaan, waana soo kordhayaan 24-kii saac lasoo dhaafaba mar qola in ay jaanto asiibto. Balse waxaa jira, iyadoo taasi ay tahay ayaa waxaa jiray boqolaal qofood oo iminka dhinaca crypto marka ay noqoto waxaa la qabtaa sharar kala duwan oo dhinaca developeradu ay qabtaan blockchainada kala duwan. Ethereum blockchainkooda developera waxaa ka shaqeeya ku dhawaad gaaraya 3000 oo developer oo dadka dunida ku kala nool ah. Marba meel ayay isugu yimaadeen. Shirweynaha aada u weyn oo Ethereum Paris Conference ahay oo ka dhacay magaaladani Paris ayaa waxaa lasoo tilmaamayaa in dadka qaar iminka ay soo sheegayaan oo tijaabo la sameeyey ku dhawaad ilaa 18 qofood oo ka qayb gashay shirkaasi Ethereum Paris ay noqdeen dad cudurka laga helay. Dad aad u fara badan ayaana weli xanuun iyo cilada aanan dareemin, laakiin dadka qaar ayagu naftigoodu weli waxay taagiin ab war waxay sheegaysiin ma naqaan anaga shirka Ethereum waa kasoo qayb galnay, mana doonayna tijaabo oo dhinay ayay ku jiraan oo diidmadooda ayaa banaan ka taal. In fara badan oo la baarane waxba laga helay, inna la waxba lagama helin, qaarna natiijooyinkooda waa ay soo socdaan. Ethereum waxaa kamid ahay Vitalik oo isagu naftigiisu shirka aan waxba xiriira kala lahayn, laakiin laga yaabo in la yiraahdo isaga naftigiisu amuu xanuunsaya, maadaama uu hormuud Ethereumkii u yahay oo il weyn u yahay, dad aad fara badanina ay dhahayaan.
Ma laga yaabaa in loo cabsi qabo oo sidii hadda kahor 2016-kii ayaan filaya mar la yidhi shil gaari ayuu ku dhintay Ethereumka, naftigiisu xaaladiisu ay ash noqon kari weyso. Markii dambena la dhaha war ninkaan hadduu dhintay xitaa coinka malaayiin kale oo developera iyo researchero kala duwan ayaa ka shaqeyso ee caadi ha la iska dhigo. Ilaa iminka isagu waxa uu sheegayaa in aysan jirin wax cilada oo uu dareemayo oo xanuun ah ama qunfac ha noqoto, qalayl ah ama waxyaabo kale ama qandho iyo calaamadaha kala duwan ee viruskani COVID-19-ka lagu yaqaano. Waana arki doonaa natiijooyinka caafimaad iyo wixii kale ee kasoo cusbanaada, inkastoo iminka uu caafimaad qabo oo aan cilad loo tilmaami kara aysan jiraynin. Dhanka kale, sida aanu la soconno, Bitcoin ayaa cerka isku soo shareera maanta oo dad fara badani nasiib wanaagsan ayay u ahayd markii ay kasoo la qabsadeen ama ay kala soo qabsadeen 3600 ilaa 3780 ba iska dheh ama 700ba. Dadkii xilligaasi doontaasi halkaasi kasoo koray momentum aad u wanaagsan ayay haystaan oo maanta 6200 iyo ka badan ayuu iminka cerka isku soo shareeray. Muddo asbuuc oo qura ayayna lacagtoodii double digit u noqotay, iyadoo aanu ognahay in dhaqaalaha dunidu aanan weli laga hayn double digit asbuucaas ah oo asbuucyadii aanu soo dhaafnay ilaa iyo iminka suuqyadu ay la rafaadayaan wax walba oo dowladihii dunidu iyo bankiyadii duniduba ay sameeyaan, dhinac walba oo ay kaga soo kaashgareeyaan. Waxaanu ognahay in suuqyada dunida oo dhan lagu soo shubayo, wadan walba si uu lacag ugu soo shubayo. Ingiriiska haddii ahaa lahayd, Maraykanka haddii ahaa lahayd oo iyagu bad kala qaaday oo taaganba diyaaradan ka dhigayna dadku waa lagu dul rusheyn doonaa. Laakiin weli xaaladuhu waa ay sii cakiran yihiin. Mar walba oo kiisaskan COVID-19 uu dunida kusoo kordho, suuqyada dunidu cabsidooduna waa soo kordhi doontaa. Balse maanta waxaad moodaa ayadoo ay taasi jirta ayuu Bitcoin mar qura 3000 kor usoo jaray, taasi oo ah guul aad u weyn. Islamarkaana waxyaabaha loo yiraahdo halista marka ay timaado waxyaabaha ugu wanaagsan ee wax lagu xafidan karaa ayuu kamid yahay. Balse aragtidiina asxaabtu idinku naftigiinu ay la soo wadaagi karaysaan oo taas aadun ka qabtaan. Balse gain aada u wanaagsan ayay ahayd maanta markii uu muddo ku dhawaad saacada ah 8% ceerku isku soo shareeray oo 5000 iyo waxoogaa inuu kasoo dhaqaaqay uu mar qura soo qabtay 6400 oo doolarka Maraykanka. Waana momentum aad u wanaagsan, kaasi oo ku tusi karaya in darbiyadani haddii uu sii haysto ay noqon karayso mid bullish ah, iyadoo aanu arki karayno suuqyada kale ee duniduna in ay iyagu naftigoodu down kala duwan ay kala yihiin, inkastoo percentagekooda gainka marka loo eego maanta oo kale S&P 500 oo kale ay soo yara qaaliyowday 0.2 70, 0.72% marka suuqa loo furay ee yara kor usoo kacday, inkastoo dollar dabada looga wado. Laakiin halkani ayadoon waxba dollar looga wadin waxaad dareemaysaa in momentumka gainku maalin qura oo ceerka isku soo shareerayo oo aanu arki karayno suuqyo isaga ka waaweynayna ay weli dhiibka sii haystaan. Balse waxaa la tilmaami karayaa iyada naftigeedu inay dhici karto 8%-kan saacadda gainka ah inay keeni karto in Bitcoin uu soo kala qaado derbiye kala duwan oo laga yaabo in uu sameeyo retrace ama uu dib usoo noqdo. Cabdiqaadir, wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaaw Cabdiqaadir, asxaabtaada la wadaag muuqaalka inta uu live yahana like noo sii dheh oo asxaabtaadana lasii wadaag si ay uga qayb qaataan qeybaha su-aalaha haddii uu nasiibku uu saamaxo. Waxaana dareemaynaa in 4800 ilaa 4400 oo horey aan idinla wadaagay muuqaalkan, muuqaalkii ka horreeyay Crypto Somali TV ka baxay oo order noo furan weli ah, islamarkaana aan sugi doona. Aan isleeyahay hadday suurto gasho waa laga yaabaa in pullbackgaas uu soo sameeyo oo retrace dib uu usoo galo. Haddii ay noo suurto gasho in orderkaasi uu noo hirgaro, garaal noqda. Hadduu orderkaasi uu noo hirgalo, iyada naftigeedu waa guul aada u wanaagsan oo laysdhigi karayo, maadaama anaga qola lacagna la daba joogto oo gainka kor noogu sii wadi karta aysan jirin. Lacagtii Tether uu 48 sac ka hor soo daabacay aan idinla wadaagayana ay weli sideedii tahay. Cabdiqaadir, sidee baad u aragta aad is leedahay momentumka suuqa crypto maanta uu helay muddo asbuuca gudaheed in lacagtaadii ay saddexdaadii kun 3000 kuu dhasho oo dadkii 3700 kasoo qaatay ay iminka kor u haystaan saddex afar 6400? Gain aada u wanaagsan ahay, ka badan inuu tago waa loo rajo weyahay. Waana wixii aan asxaabta, inkastoo Ilaah uu garan karo natiijada dhabta, balse aan dhahayay markii muuqaalku uu Bitcoin-ka cabsidiisu ay cuslayd, dadkii 3000 ku helay aan dhowr jeer ugu hambaliyeen oo aan taagnay Aad ayaad u manage garayseen in aad, waana adag tahay dhaqaalaha marka suuqyada dhaqaalaha dunida markay noqoto in shay laga kala cararayo qofku meesha ugu hooseysa uu ka darto. Laba shay ayaa dhinacan markay noqoto investmentiga ama maalgashigu uu qofka qadar iyo nasiib iyo waardiyo fara badan kaga dhaca. Waxaa ka mid ah in suuqa meesha ugu sarreysa aad ku gadato shaygii oo aad isaga gado, iyo in suuqa aad kasoo gadato shaygii meesha ugu hooseysay ee markaas uu istaagay. Haddana waa sida banooniga marka dhulka lagu dhufto oo kale, marka meesha uu ku dhaco ka boodayo, meesha uu ku dhacayo qofka la qaban karayo haddaad noqoto, iyo meesha u boodo meesha koreysa uu tegay qofka ka qaban karayo, waana buul aada u adag iyada naftigeedu in qofku uu la keeno. Geenin aada u wanaagsan ayaana batatanba criptooyinka oo dhani ay weli yihiin. Waxaanse dareemaynaa oo weli jira muuqaalkii ama buuqii ka taagnay qaabkii uu u yimid dominogan ama ciriirigii ku imaaday 2019, aan dhaho 11-kii bisha oo kale, markay noqoto pullbackyadii ugu cuslay dhinaca Bitcoin-ka, nimankani loo nisbeeyo inay haayeen Plus Token ee scammeriska ahaa ee wadamo fara badan oo indhayara, siba ha u badnaan indhayartaan Jinaha uu la degayay. Waxaanu dareemi karaynaa in dad fara badan ay taagan yihiin xaqiiqdii ayaga ayaa ka dambeeyey, sababtoo ah waxay soo mariyeen Bitcoin maxiga ayay soo marsiiyeen oo 13,000 oo Bitcoin, lacag aad culus ayay ahayd xilligaasi, ayay suuqa exchangeada ay kusoo faraqeen. Kadibna waxa ay bilaabeen inay leverage dhigtaan oo ay liquidationada ka qayb qaataan oo ay suuqa dhinacna kasoo dhigtaan qamaar, dhinacna open marketka ay imaadaan spot Bitcoin-ka exchangeada caadiga ah oo coinanka ay kusoo faraqaan, si xaggana ay uga guuleystaan kana suuqa ay down uga dhigaan. Waxaana la isku calculate gareeyay oo la isu raadiyay collapsiga marka uu dhacayay ama markii dhaawacu naga soo gaarayay 12-kii Maajo oo kale, in laysu raadiyay universal timeka qaabka oo dharadu uu ay u dhacayeen. Oo aan jeclaha muuqaal ahaan inaan idinla wadaago, balse waxaan isleeyahay asxaabta ayaad dhinaca Telegramka aad kala wadaagi doontaa si ay u arkaan calculationka oo dharada marka laysku sameynayo sida laysugu celceliyo in universal timeka lagu celisho oo la yidhaahdo suuq hebel, qaarad hebel dadka ku nool ayaa suuqa maanta intuu soo raray. Maxaa yeele suuqani waa suuq aan marnaba la xirin, 24-kii saacba furan, isla markaana xor ah oo qof walba wixii uu doono uu soo dhigan karayo. Saaxiibkeena Cabdiqaadir Cusmaan wuxuu taagaya in ka badan inay gaarto, waa rajeynaya bro, insha Allah waa ay gaari doontaa. Haddii aad dhiibka ama 4,000 ama 3,000 aad kasoo heshay, guulo wanaagsan ayaa ku sugnaanaya haddii Ilaah yiraahdo. Dhamaadka sanadkani 2020-ka waxaa soo dhow May kalubarka Bitcoin oo wax weyn bedeli doona, dadkuna ay dhihi doonaan og suuq maalin walba dhaqaalo lacag loo soo daabacayo meliya kan ayaa ii dhaanta, aan iraahdo kan ayaa ii dhaanta oo aan waxba loo soo daabicin. Marka warbixinta ayaa noo sii wadeen natiijooyinku marka waxay sheegi karayaan in haddii laysu celceliyo qolooyinkan Blues Token iyo suuqyadii kala duwanaya Aasiya oo iyagu naftigoodu markaasi fooda dhulka madaxa darayay, inay keeni karayso in ay jireen waxyabaado fara badan oo culayskaasi keenay, isla markaana uu dhiibku qaybna kaga soo qaatay walwalka suuqa iyo walwalkii corona iyo marginkan oo isagoo naftigiisa kaalin weyn ka qaatay. Waan arki doonaa wixii kale kasoo kordha. Asxaabta dhinaca nagala socota Facebook, aan iraahdo dhinaca YouTube-ka, waxaan dhihi lahaa asxaabtiina la wadaaga. Haddaad nagu cusub tahay, like oo subscribe saar. Halkani waxaanu ku baranaa ama aanu ku qaadanaa technolojiyadan cryptocurrency iyo blockchain-ka, warbixinadoodii ugu dambeeyay 24-kii saaca lasoo dhaafay iyo xoraanadooda kala duwan. Dhanka kale waxaan jeclahay inaan idinla wadaago asxaabta haysato coinkan in la yihahdo Cardano oo iminka mainnetkiisu uu albaabka noo taagan yahay. Muddo dhowr sano ayaana laga soo shaqeynayay in aan Cardano decentralized blockchain ah, islamarkaana staking ah oo uu ku shaqeyn doono consensus ama qaab dowladeedkani ama protocolka magaciisa la yihahdo Ouroboros, oo isagoo ah protocol decentralized islamarkaana scientific computer science jaamacadaha dunida oo dhan lala wadaagay. Culimadani taqaana dhinaca technology, aan iraahdo computer science-ka, in ay waxaan qoran ee warqadaha ku qoran ee scientifica ah ay scientific computer science laga dhigo, islamarkaana protocol asigoo ah loo geeyo. Tijaabooyinkiisii kala duwanay waanu soo marnay oo Shelley testnet ka ahaa. Iminka gabagabadii Shelley ayaa soo socota, waxaana goor dhow lasoo dayn doonaa mainnetkii Cardano, waxayna taasi wax ka bedeli doontaa coinka Cardano oo maanta la kala siisanayo. Isaga qiimihiis haddaanu fiirino oo kale, iminka 24 sac ka hor wuxuu ahay 22 centi, iminkase 3 centi ayuu cerka isku soo shareeray oo 22% ayuu cerka isku soo shareeray. Coinkani waxa uu soo wadaa update aad u kala duwan, waxaana kamid ah in protocolkiisii oo decentralized dadka dunida oo dhan ay staking ay ku samayn karaan. Dhinaca tijaabada imika waanu ku sameynaa, laakiin isagoo decentralized ay qof walba walletkiisa Daedalus uga samayn doonaa. Marka waxaan dhihi lahay saaxiibkii wuxuu dhahay Cabdiqaadir, asxaabta faafiya muuqaalka, aad aad umahadsan tahay. Waxay noqonaysaa marka in qaabkaas decentralized-ka ah xafladii weyn ay rabtay companygani IOHK oo dhinaca develop tole company ka mas-uul ah in softwarekan Cardano in ay soo dayso, isla markaana ay dadka la wadaagto oo xaflad weyn munaasabad ah loo qabto. Laakiin kala xirnaanshihii dunida ayay kusoo aaday mainnetkii Cardano in lasoo daayo oo shali aanu helno, oo laakiin weli xaflada loo qabanayo ma baaqan doonto. Iminka company aad u fara badan ayuu companyga IOHK ka raadinaya natiijooyin inuu ka helo ah sidii loo qaban lahay qaab virtual ah, oo ah iminka sida aanu toos dhinaca liveka aanu u wada aan iraahdo u wada macaamilayno oo kale, in xafladda si sidaas oo kalea dadku ay u wada macaamilaan oo qof walba gurigiisa xafladda uu ka sameeyo isagoo live ah, digital 4K camera ah hortaagane uu xafladii ka qayb galo. Malaayiin qof oo dunida ku nool ayaana ka qayb geli doonto oo qaab virtual ah ayaa loo qaban doonaa shaaliga mainnetka Cardano oo decentralized ka dhigi doona coinka. Rajaad wanaagsanne aan ka qabo. Waxayna mar kale ay companygu IOHK nala wadaagaysaa software aada u muhiimahay, muddana research laabab kala duwan oo computer science kuliyadahan ah dhex yaalay oo la yidhahdo Hedera ama Hadra, oo isagoo ah software cusub, islamarkaana ka dhigi doona in qaab scalability-ga ama xawaaruha ama transaction aad u fara badan Cardano mustaqbalka ay dhex mari doonaan, islamarkaana xawaarihiisu aada u sareeyo oo iminka tijaabooyinka la hayo ay kalifi karaan in uu la tartamo, in uu Visa iyo Mastercard u babacdhigi karayo transactionada dhex mara, oo ah Visa ayaa maanta ugu horeeyo dhinaca transactionada ama isweydaarsiga per secondka dunida oo dhan inta uu qabto xawaaro u dhigmana uu qaban karo Hedera. Waase arki doonaa, waan idinla wadaagi doonaa qaab dhinaca farsamada ayayna taasi geli doontaa. Balaya kale maxaan kale on dhahnaa? Waxay su-aalaha kale asxaabta waad ila soo wadaagi karaysaan. Suuqa ayaan noo refresh garaynaya bal si aan u aragno wixii isbedelay. Waxaan arki karaynaa in market capka guud lacagii culus ay nagu soo bartay oo 4 sac ka hor aanu ku kala tagnay 150 bilyan oo doolarka Maraykanka. Iminka waxaanu joognaa lacagta guud ee crypto noogu jirto muuqaalkani live ka yahay 175 bilyan oo doolarka Maraykanka ah. Bitcoin dominanceguna 64.7 cerka ayay isku shareertay, oo waxay taasi ku tusaysaa marka Bitcoin ahaan suuqa loo fiiriyo in coinan aada u fara badan ay gaduudan yihiin xaqiiqdii, oo waxaa ka badbaadaya oo 83% aada moodo Ethereum inuu high yahay. Bitcoin Cash ayaa momentum ka haysta iyo Bitcoin SV. Bitcoin SV ayaa 14% dhinaca dominancega Bitcoin-ka aanu ka dareemayna in Bitcoin ahaan uu soo qaaliyoobay. Tezos ayaa isaguna dhinaciisa 5% dhinaca Bitcoin ahaanta soo qaaliyoobay. Cardano 2% ayuu dhinaca ka soo qaaliyoobay Bitcoin ahaanta. Chainlink laba dhibic ayuu soo qaaliyoobay, eber 5% dhinaca Bitcoin ahaanta. Dash 1.39% ayuu soo qaaliyoobay dhinaca Bitcoin ahaanta. Sidoo kale IOTA ayaa 9.84 Bitcoin ahaan soo qaaliyoobay. Maker isagu naftigiisu waxau soo qaaliyoobay ama Maker 9.85%. Yaa kaloo laysdhigi karayaa? VeChain 1.81% ayuu dhinaca Bitcoin ahaanta soo qaaliyoobay. Decred 2%, Steem 31% weli forkgii iyo buuqiisii ayaa jira. Ravencoin laba hal percentage ayuu kasoo qaliyoobay dhinaca Bitcoinka, 244 sat ayaana la kala siisanayaa. Nano 5% ayuu soo qaliyobay, 7,804 dhinaca satka ama satoshiga ayaana la kala siisanaya iminka. Coin aada u fara badan way soo yara qaaliyoobeen, laakiin haddana weli dominancegu cerka ayay isku soo yara sharartay. Cryptona waa iska howl. Haddii wax kaloo su-aalaha jirin asxaabta aad ila wadaagaysan, waxaa saaxiibkii siidka oo idin dhahayo aanu aragno bal qaabka ay nala noqon doonto. Warhay in 4,000 iyo 4400 ilaa 4800 aan usoo dhiib garowno 24 sac gudahood, ama in aanu jarno 8000. Haddii momentumka 8000 aanu jarno, waxaanu ilaabi doonaa 4000, waxay noo noqon doontaa in derbiye kale aanu fakarno. Haddii ay noo suurta gasho in 24 sac ka bacdi aanu isugu imaano in Bitcoin oo 8000 kala marayane, weli momentumku halkiisa ayuu nooga sii socon doonaa. Hadduu stable noogu ahaan waayo qaabka suuqu maanta uu usoo qaaliyoobane, waxaanu sugan karnaa percentagekaas dhiibka ah oo ilaa haddii aan iraahdo 4400 ama 4002 aan iraahdo 800 aanu sugi karayno in orderada aanu ku sugno ilaa 8000 uu suuqu ka geli doono. Ta muuqaalkan mid lamid ah aan ku kulmi doono, waa saaxiibkiin Siidkooda dhahaya. Haddaad nagu cusub tahay, kusoo biir Crypto Somali TV. Muuqaalkan hoostiisa waxaa yaala linki Telegram oo aad kusoo biiri karto, cashara iyo bugaag kala duwan oo dhinaca crypto iyo technolojiyadani blockchainka lagu bartana aad ka heli karto, iyo dad fara badan oo Soomaali ah oo ka ficil galaya, islamarkaana wixii aqoon iyo waayo aragnimo ay leeyihiin isku weydaarsan karayo. Adigu haddaad nagu cusub tahane, like noo dheh. Haddaad dhinaca maqalka nagala socotana, noo sii rate wanaagsan Apple Podcast iyo Spotify in ay gaarsiiyaan dad aada u fara badan oo dunida ku nool qeybaheeda kala duwan dhinaca maqalka, si dad fara badan oo shaqadooda iyo howlahooda maalmeedkooda ku jira ay u arkaan in Crypto Somali TV qeybteeda maqalka ay diyaaru tahay in bulshada Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan ay technolojiyadani ay kusoo gaarsiiso. Waana saaxiibkiin Siidkooda dhahaya, inta muuqaalkan mid lamid ah aan ku kulmi doono, hawdka iyo lagu fogaan oo aysan naga noqon in aanu sii fogaano. Sidaas iyo nabadino, noori kulanteriyo amaan Allah.
100 sano midkii jiray buxusha aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso, ballanteenu, ballanteenu.